Isu soo bax loogu dabaaldegayay maalinta cudurka kansarka oo adduunka oo dhan laga xuso 10-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata qaar kamida jaamacadaha Muqdisho. Dibadbaxan lagu xuseeyey maalinta kansarka laguna wacyigelinayay haweenka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa dadkii ka qaybgalay waxa ay orod ku mareen wadada dheer ee Maka Al Mukarama, iyagoo ugu dambeyntiina isugu yimid barxadda Sayidka, halkaasi oo dibadbaxayaasha ay kula hadleen mas-uuliyiinta maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo qaar kamida dhaqaatiirtii iyo haweenkii munaasabada ka qaybgalay.
Mahad ugu celinayaa ururka haweenka Soomaaliyeed oo si xoog leh u hirgeliyey barnaamijkan maanta. Haddii aanu nahay Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah kuwa ugu baaxadda weyn dalka, waxaan u taaganahnay inaan dhiirigelino dhakhaatiirtayada khubarada ah ee qurbajoogta ah. Tani waa mid ka mid ah, maxaa yeelay wax badan bay jirta cudurkan kansarka ah naaska, isbitaallada way yaqaaneen, laakiin waxay imaan jirtay hooyada ayadoo ay dilootay, maxaa yeelay ma aysan jiri jirin facilities diagnosis lagu sameeyo ama daaweyn ah. Maanta alxamdulilaah waa la hayaa cudurkii, waa la yaqaanaa. Hooyo walba oo buro ku aragta naasaheeda ama ibta ay wax iska beddelaan waa inay timaadaa halkaasi si loogu xaqiijiyo waxa kale kansar inay yihiin iyo in kale. Hadduu kansar noqdaana daaweynteedii iyo wax walba waa loo hayaa. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa haweenka Soomaaliyeed in ay bartaan in naasahooda ayaga ay inta fiiriyaan ay dareemi karaan waxa ku jira, dabadeedna dhakhaatiirtooda ay la kaashadaan.
Ilaa 1 milyan iyo taqriiban iyo bar adduunka WHO waxay sheegtay in kansarkan ku dhaco dad cusub oo khaasatan breast cancerka ah. Haddaana Blue Star Hospitalne waxaan haynaa oon keennay mammogram la saaraayo naaska. Waa raajo u gaara naaska, breast cancerka u gaar ah, oo birrito haddii leedahay screen lagu samaynaayo mataqaanaa kilometer 5 Blue Star Hospital. Qof kasta oo walaalaheen ah oo buro leh, buro ama xanuun ka qaba kansar oo naaska, inay noo yimaadaan aan wacyigelino iyo sidii loo sameyn lahaa examination. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradeenna kulligeen, maadaama future takhaatiirta aad tihiin, dhallinyarada mustaqbalka aad tihiin, in mataqaan arrintaa sanad kasta loo dabaaldego oo hooyooyinka naaskii kulligeen aan ku soo wadi karno. Waa taqaanaan walaalaheen, hooyooyinkeenna. Marka arrintaas inaan wacyigelina sanad kastana, bil kasta Oktoobar waa bisha loogu talagalay, loo cayimay, la astaameeyey oo ah breast cancer awareness.
Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada halkan isugu timid iyo haweenka, waxaan uga mahad celinaynaa maanta juhuudka ay sameeyeen, ay halkan ku imaadeen ayagoo dadka tusaaya in waxyaabo badan annaga Soomaali haddaan isku imaanno aan wax ka qaban karno. Doctor Yaasiin inta uu sheegay aniga ma rabo inaan ku celiyo, laakiin waxa uun rabaa inaan dadka Soomaalida aan confidence aan siino, aan u sheegno inay dhakhaatiir badan oo Soomaaliya oo dadkan inay u shaqeeyaan rabaan inay diyaar yihiin.
Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalinta adduunyada looga dabaaldegayo breast cancerka. Kansarka naasaha waxaa inta badan uu ka yimaadaa, waxaad mooddaa inaanay garanaynin, kow, dadkeenna oo aan wacyigashanayn, dareensanayn cudurka markuu disho oo aan waxba laga qaban karin in isbitaallada la keeno, ayadoo ay ugu wacan tahay aqoon la'aan, ayadoo ay ugu wacan tahay dhaqaale la'aan, ayadoo ay ugu wacan tahay fursadda ay maanta haystaan oo aanay haysanin. Marka kansarka wuxuu gabadha waxay dareemi kartaa markaad ku aragto naaskaaga koobaabino gadgaduudan ama maaragtay wax maaragtay burtuqyo ah oo kuuskuusan. Waxaad hesha maantay dhakhtar aad la xidhiiri karto, markiiba waa lagaaga hortegayaa, waa lagu dawaynayaa, waa lagu baarayaa, isbitaalkiina waa kuu diyaar, dhakhaatiirtiina way kuu diyaar.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.